Puntland la garay oo Somaliland la garay oo iyaga waxaynu isku haynaa, waxay naga dhexeeyanu garanaynaa. Nimankan Kismaayo ee Jubbaland iyagu maxay naga rabaan? Maxaa inaga inoo mucaaradaya Axmed Madoobe iyo Jubbaland?
Dhibaatada Kismaayo haysata, Kismaayo ma aaminsana in ay dhulkooda ay si nabada ku haystaan, inay iyagu ka mid yihiin. Waxay weli aaminsan yihiin inay gacanta hayso Puntland. Waxay aaminsan yihiin inay weli aanay dowlad jirta ahayn, haddii aanay Puntland ay ka faraan baxaan inay u gelayaan. Waxay had iyo jeer ay sameeyaan nimanka Puntland ay Daaroodna ku kiciyaan oo ah Hawiyaasaa inii geli doona, Hawiyaa raacdeen, Hawiyaa ka mid tihiin, reer Hawiyaa ka mid tihiin, ay dadka ilaa iyo 91-kii ay hayeen ayay weli hayaan. Taas ayay ku boorlaxawsanayaan. Waxay ku boorlaxawsanayaan in aanay ogolayn dadka Xamar joogaa, aanay ogolayn reeraha Xamar joogaa, aanay iyaga keliya ogol yihiin. Dadkii oo dhan ayay waxay geliyeen jahwareer. Isaguna dee uu og yahay inuu Kismaayo joogo, imaanu Kismaayo dhaafsiisnayn, imaanu siyaasadiisu dhaafsiisnayn. Inagoo shalay joogna ayaa intaan degmo iyo inta magaalo aynu haysanno, aynu gacanteena ku haysanno, calankeenuna ku lulan yahay, si nabadana ay ku tagaan, dowladduna ay ku tagto. 3 biloodna hadda waa jirno. Ogaada, Kismaayo maanta Axmed Madoobe xaafado ka mida Kismaayo ayaanu geli karin. Marka maanta inuu weli Puntland ku hoos jiro intaasoo sano isagoo joogay, aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay nin Daarooda sida uu Firdhiye uga dhex baxay, uu Xamar u tegey oo Soomaalinimada uu ku dadaalayo. Annaga maanta cid Soomaaliya naga xigta male, inaanu Xamar tagno cid naga xigta male, cid annaga reeraha ama Soomaaliyeed nooga turjumaysa kartana male. Waxay ku tusaysaa kalsoonida nafeed ee ku jirta Waqooyi Bari aan ku jirin maanta Jubbaland oo intaa jirtay, inay maanta weli hoos joogto Puntland. Marka waa kalsooni la'aan baa jirta.
Waayahay, su-aashayda kale ee ugu dambaysa, cadaalad darrada ka dhex jirta, waxaan aan daawaday clip gabadh cabanaysa wiil reer Waqooyi Bariya oo especially qabiilka Warsangeliya oo lagu dilay magaalada Qardho, oo maxkamaddii caddeeyey inuu dilay oo toorriga ku dilay. Markii dambena layidhi ninka loo toogan maayo, waa boqor oo waa nin boqor ah. Hawshaa maxaad ka warhaysaa? Hawshaa maxaad ka warhaysaa? Maxaa se update ka haysaa?
Yarkaasi waa sax weeye, wuu jiraa. Waa nin reer Ceergaaba ah. Waa dadkii qaxa tegey ka horreeyey. Waa aabihii wuxuu ku leeyahay, waxaan u malaynayaa inuu garaash meesha ku leeyahay. Marka wiilkiisa si xaqdarre ah loo dilay oo wiilal ay kubad wada ciyaarayeen ay ismaageen, oo marka dee dhalinyarada marka kubadda wada ciyaarayso waa kala adag yihiin, oo ka adkaaday, ay meel isugu nameen, ay mindi ku dhufteen. Dadku way isdilaa, dhalinyaradu way isdishaa, laakiin waxaa cajiib ah, waxaa uguba, waxaa lala yaabo ah inay maanta inta maxkamad la soo istaago, maxkamaddii uu dembiga ka garto hore oo uu yidhi wiilkan anigaa dilay, mindidana ku dhuftay, ay majara habaabiso oo ay tiraahdo wiilkan haddii aad ma qaadanaysaana qaata, haddii aydan ma qaadanayna waa sii daynaynaa, iska taga. Waxaad looga xumaado weeye. Way jirtaa arrintaasi. Waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka jira ee dadka reer Waqooyi Bari ee degan Bari iyo Nugaal lagu hayo bay ka mid tahay, in dadka indhaha ku arki waayey dowladdoodii ee meelo kale u qaxay oo dowladda maanta ay hoos joogaana ay qabyaalad daas maanta labadaa wiil ee isdilay ee dhallinyarada ah ay maanta ay kala socdo tiri annagaa mag hala bixiyo. Maxkamadda waxaa lagu yaqaanay sideedaba marka maxkamad la abaalkeeyo in la dhegaysto, in haddii wiilkani uu gar leeyahana gartiisa la tuso, ka dhintana dee si loogu garnoqo. Markay timaado dhimashana dee maxkamaddu ma leh qaata lacagta caynkaasa ama deeyada caynkaasa.
Choice male. Choice Male iyagu.
Qaata ma leh. Laakiin ama waa dhimasho oo dee ninka waa la dilaya, oo sidii dee diinteenu inoo sheegtay waa in la dilo wey. Marka ayaa iskale inay saamaxaan ama lacag ka qaataan reerkaa iskale. Marka maxkamaddii mayba ku xukunto reerkii inta u yeedho lacag qaata ama waa sii daynaynaa ama waa layni dilayaa ugu hanjabto, de waa waxaa ka socda meesha, waa dhibka ka socda, waa dhibkaanu la qaylinaynaa, waa dhibkaanu dadka dhegahala ee meelaha ku kala yaacsan u sheegaynaa. Marka waxaanu leenahay, annagoo aan ka faa'iidaysanaynin dadka walaalaha oo isdilay, annagoo aan siyaasad ka dhigaynin, waxaanu leenahay maxkamadda Waa laguu jeedaa, Soomaali oo dhan baa ku maqlaysa, dowladda Waqooyi Bari lafteedu waa kuu jeedaa. Si deg deg ah arrintaas cadaalad u fal. Cadaalad baanu u rajaynaynaa reerkaa wiilku ka dhintay, reerkaa wiilku ka xidhan yahayna cadaalad baynu u rajaynaynaa. Laakiin waa inay dadka markaa laysku diro oo madaxa laysku geliyo oo cadaalad darradu ay dhacdo. Marka taa keliya aad arkaysaa, boqolaal kale baa jira oo kaysasa oo maanta sidaa jirta. Maanta waxaa jirta in 3 bilood aan ciidankii la siin gobolka Sanaag ee markaa iyaga daacadda u ahaa mushaharkii la siin, shaqaalihii aan mushahar la siin, 3 bilood la siin, ee maanta ay xidhan yihiin meelo ka midi aan la sheegaynin, afka laga dabanayo, Kismaayona suud iyo loo sii xidhanayo waxaan jirin. Marka cadaalad darraday ka mid tahay. Ilaahay dowladda Waqooyi Bari ha inoo daayo, Ilaahayna qalbiga Soomaaliyeed ha isu soo celiyo. Intaasaan kaga baxaya, waadna mahadsantihi.
Ugu dambeyn, saxafi, Ilaahay ha ku barakeeye, madaxweynaheenii maamulka Waqooyi Bari wax abdheeda goorma ma ka haysaa xilliga uu soo noqonayo ee la socono imaanayo?
Madaxweynihii
Iyo waxa uu halkaa kala kulmeeyey iyo shaqada hadda uu halkaa ka hayo iyo waxa halkaa uu kala kulmay.
Horta waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweyne Waqooyi Barya, waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, magaalo madaxdu waa Xamar. Cidna maanta lagama leh inuu madaxweynuhunu tago Xamar, waayo Xamar waa madaxii Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Soomaalina taasay og tahay inay madax tahay. Wuxuu u joogaa howlo siyaasadeed, wuxuu u joogaa howlo dhaqaale, wuxuu u joogaa howlo horumar oo gobolka uu ka wado. Marka berito ilaa saa dambe wuxuu aadi doonaa Nairobi sida lay soo sheegay, oo isaguna hore iyo safaarado uu ku leeyahay. Halkaana wuxuu ka hayay shaqo. Markaas dee waa dowlad cusub, waa dowlad u baahan safaaradaha, waa dowlad u baahan maamulkii markaa federaalka ahayd oo ka jiray meesha, waxay dhaqaale ka heli lahayd, waxay horumar ka heli lahayd, si ay isugu xidhi lahayd. Marka howlo Soomaaliyeed buu ka wadaa, waana odaymuna wuu ka yahay siduu Soomaali isugu soo dhoweyn lahaa. Oo maanta waa aragtaa Soomaali dhibka iyo halaagga ka jira. Dee waxa weeye wuxuu yimi siduu Soomaali maanta isugu soo dhoweyn lahaa, sidii loo qaban lahaa maanta madaxweynaha hadda jira uu u qaban lahaa sidii ay madaxweynaha doorashooyinka. Marka howlo badan ba u yaalla, uma keliya uma aha dowladda Waqooyi Bari ee mar kasta wuxuu isku dayayaa Soomaali siduu isugu keeni lahaa. Laftiisu waa hawl u taalla, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed buu madaxweyne ka yahay. Dadka had iyo jeer yidhaahda muxuu ka doonay iyo muxuu ka raadinaya, waa dadka meelaha lagu haysto oo aaminsan dowladooda haysato, aaminsan imaan magaala madaxdu aanay magaala madax Soomaaliyeed ahayn, toodu ay tahay magaala madax Soomaaliya aan la tegin. Mataa maanta waxaa horumar inoo ah, aynu ku faano inoo ah, madaxweynahaynu inuu hormuud ka yahay inuu raadiyo Soomaalinimadii, inuu magaala madaxda Muqdisho tago oo mar kastana uu tago, kana shaqeeyo horumarka Soomaaliyeed, kana shaqeeyo horumarka gobolka. Oo waxaynu u dooranay, oo waxaynu u daba joognaa, oo waxaynu Soomaalinimada aynu mar kasta isugu xidhaynaa. Taas ayuu wadaa, taa ayuu ku jiraa. Waanu insha Allah waanu u ducaynaynaa insha Allah inuu hawshaa uu wado uu sii wado. Waxaan leenahay madaxweyne, hawshaada wad, Soomaalina ha dhegaysan, waayo maanta waxa weeye dee Soomaali iyadaa is eeganaysa oo kii horumar gaadha ayaa maanta la rabaa in manjaal la qabto. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka maanta jooga Garowe ee Soomaalinimada diidan, ee Soomaali ka soo horjeeda, ee dowladdiisii hore ka soo horjeeday, iyo maanta madaxweynaha fadhiyo 3 bilood Waqooyi Bari ee dowladda noo hayay, ee Soomaalinimada raadinaya, ee Soomaalinimada ka shaqaynaya, ee horumarka Soomaali raadinaya, keebaa maanta abaal mudan? Keebaa maanta in lagu farxaa? Keebaa maanta marka Soomaali maanta qalbigeedu garan maayo meelu jiro, maskaxdeeduna garan maayo meelu jiro, siday u fakaraanna garan maayo meesha jirto. Aad iyo aad baan u mahadsantahay saaxiibaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa waad naga tegaysaaye, Cabdiraxmaan Faroole, ma jirtay wiilkiisii iyo hooyadii inay isdileen oo hadda ka hor, oo loo asbeynayo in musuq maasuqa iyo dulmiga uu ka dhex sameeyey Puntland? Sheekadaasaan ugu maqaalaa, maxaa ka jira in wiilku iyo ay qaab dhaqaale isku dileen hadda ka hor?
Horta xajada de Ilaahay ha u naxariisto, way jirtaa arrintaasi. Dee Soomaaliya oo dhanna way ka dheregsan tahay. Waa dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca, waa dhibaatooyinka dadka aad ku haysidoo de markaa kugu soo noqonaya bay ka mid tahay. Marka wiilka waa jirta hooyaday maxabada kaga qaraxday, muddo ujeedo kale lahaa iyo ama kaga qaraxday, laakiin xagga fiican baynu ka eeginaa. Ima hooyadii xabada kaga qaraxday waa jirtaa, dhibkuna wuu iska jiray. Isaguna dee waa bixiya waan malaynayaa. Hargeysa waa tuu tegey, waa tuu odayaasha dee la soo xaalay. Gabadh way ahayd Reer waqooyi galbeeda oo halkaa degan. Markaas Ilaahay hoo naxariista, arrintaas waa jirtaa, wayna dhacday. De waa arrin iska dhacda had iyo jeer Soomaalida ka dhex dhacda, laakiin dee markii aan baadhitaan lagu sameeyey, waa wiil dee wiil iyo hooyadiisa xabad isaga dhacday bay ahayd arrintaas, laakiin dee way jirtay.
Laakiin Yaasiino, maya, marka qofku dulmi uu ka shaqeeyo, eexa ka shaqeeyo, lacag xatooyo badan sameeyo, musuq maasuq badan sameeyo, xagga cuqubo miyaysan loo nismayn karin cuqubo xaribaaniye ah?
Way noqonaysaa, oo dee dhibka maanta uu geystay oo Soomaali u geystay oo dadkiisa u geystay, xitaa reerka uu isagu ka soo jeedo uu kala saari jiray, uu kala qodqodi jiray, oo aad xusuusatid xilligii ay Cali Saleebaanku ay madaxweynaha isu soo sharaxeen, isna madaxweynaha ahaa, uu maagayey, uu ku dulmaagayey baarlamaanka, uu lahaa: "Ciidanna ma lihidin, waxba dhulka ma soo gelisaan, waxba ma taqaanin, madaxweyne maxaad ku raadinaysaan oo ku rabtaan?" Marka reerkiisi buu kusii kala fuquuqaa, reerkiisi buu hoos ahaan usii kala saarsaaraa, waxaan iyaga ahayn maaha wax kale aan rajaynayn. Maanta kaasaa wuxuu inoo yahay inuu maanta ka tirsan yahay golaha sare ee Soomaaliya, inuu senator yahay. Waa wax aad looga xumaado weeye, waa waxa Soomaaliya maanta halkaa dhigay. Ninkooda ay soo tijaabiyeen, ninkooda dhibka maanta u geystay ayay u yaqaaniin haliyey, kaas ayay Soomaali u geeyaan. Maanta Soomaali waxay la socon laadahay, bal Ilaah baanu ku jaagee, bal fiiriya inta senator inoo ah. Waa dhibaatada ka jirta maanta Soomaaliya, waa cuqubada maanta ka jirta. Nin kastoo cuquba soo galo wuu loodha, nin kastoo meeshiisa soo baabi'iyey, dadkiisa soo baabi'iyey ayaa meesha la geystay, lagana dhigtay senataro iyo xildhibaano. Marka kuwaa maanta maxaad ka filaysaa? Ummadda intaasoo boqol oo qof dishay oo laysay oo ku faanaysa hadda oo inoo fadhiya meesha maanta, uu ka mid yahay Faroole, oo maanta ku faanaya inuu maanta isagoo madaxweyne ahaa oo gobolka Sool iyo Sanaag aanan gacan ugu jirin oo halkaa taagnaa, oo maanta aaminsan in uu maanta dadkaa dhib u geysto, dhibkii hore kasii daran uu sii geysto ayaa weli jira, kuna faanaya, ummad Soomaaliyeedna u sacabtumayso uu kula joogo. Waa waxaad looga xumaado weeye, waa waxa maanta Soomaaliya halkaa dhigay weeye, waxay maanta Soomaaliya isku fahmi leedahay. Marka Ilaahay waayo waxaynu geysanay weeye, waayo innagaa taageerna, innagaa horumarina ninkeenna dhibka wada oo Soomaali aan ka qaban, aan odhan "Waryaa, dhib baad wadaaya, jooji," ee ku faana had iyo jeer. Boqolaal baa meeshan soo istaagi doona, boqolaal baa meeshan ka hadli doona, ku faani doona Faroole, ku faani doona Deni. Dhibka uu ku hayo Soomaaliya ayay fan ka dhiganayaan, ayay ka dhiganayaan. Waxaa laga yaabaa ima hooyadii waxbarasho geysay, intaasoo kun lacaga ku khasaaraysay, xaraas fadhido, weli hooyadii xaraas fadhido, isna uu inta halka soo galo uu ku faano, aanu shaqana heli karin isagoo jaamacad ka soo baxay, uu maanta ku faano ninkii saa u galay oo hooyadii weli xaraash fadhido, oo hooyadii weli aanay gurigiisa u fadhiyo, uu maanta intuu halka kusoo faano ku faanayaa "Horumar baanu gaarnay iyo halkaasaanu samaynay." Waa taas Soomaali sawirkaasay leedahay. Aad iyo aadna waynu ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Saalax Ducaale, weriyaha weyn. Aad iyo aad baad inaad u salaaman tahay. Waa waaya, waa ku fasaxayna, waa ku fasaxayna.
Hal su'aal: dhalinyarta Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd, Yaasin? Oday, nin odayaa tahay, maxaad ugu baaqi lahayd kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, dhalinyarta?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta. Taan sheegayo weeye, taan hadda tilmaamayo weeye. Waddankan iyo dhulkan idinkuinu sugayaa, idinkaa maanta wax ka noqon doona. Idinka odayaasha tan way iska tegayaan, waxay joogaan waa 2 casho. Dhulkiina iyo dalkiina waxa keliya ee dhibka ugu wacna waa qabyaalad weeye, waa isxaqraad weeye, waa ninka miskiinka in surka lagaga joogsado weeye oo la xaqiro. Maanta inaad meel uga soo wada jeesataan Soomaalinimada, inaad meel uga soo wada jeestaan dhulkiina, inaad maanta idinku aad u maqan tihiin inay berito idin sugayso. Haddii aad kusii fiirsataan saa ay tahay, oo nin waliba odagiisa ugu xun intuu soo bandhigo oo yidhahdo isaga ugu fiican, uu niyadda u dhiso, horumarkiisana uu ka shaqeeyo, wallahi dhibaata aynu ku dhici doonta. Waddankaas Soomaaliya waa la waayi doonaa. Idinkuna maanta waxa weeye badaha aynu ku dhammaanay iyo maanta qurbaha aan ciyaal iyo dhaqaale lagala soo noqonayn. Maanta generationkii afraad ayaa socda oo waddamada ku dhashay. Waxaa laga yaabaa maanta labada gabdhood oo walaala ah ee Sweden ciyaalka ku dhashay iyo ta Maraykan ku dhashay maan isfahmayn. Labada ciyaal oo walaalayhi aan midna Swedish ku hadlayo, midna Ingiriis ku hadlayo ama Carabi ku hadlayo. Dhibka waxaa inoogu wacan waxa weeye waa odayaasha halkaa jooga, waa odayaasha aynu sacabtumayno, waa odayaasha maanta aynu ku darayno senator hebel aynu leenahay, madaxweyne hebel aynu leenahay, dhul hebel aynu leenahay. Kuwaas ayaa inoogu wacan. Nin waliba inuu dhulkiisa ilaashado. Marnaba anagu yeeli mayno haddii Soomaaliya maanta aanu keliya ka soo hadhayno. Haddii la aaminsan yahay dadyow reer waqooyi bari ah.
Ayaa kala wax kala aaminsan. Soomaaliya waa isku wada mid. Haddii aa waqooyi galbeed aadid, rag baa Muqdisho jooga, intaasoo xildhibaan baa jooga, intaasoo wasiir baa ka jooga oo aaminsanayn Somaliland. Dayow baa iyagana saasoo kale Puntland jira. Maaha 100% in la helo, laakiin dadka iyaga majority-ga ah ee ku dhintay oo ku naf waayey ee wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii geliyey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo ciyaalkayaga dhalan doona mustaqbalkooda, annagu ma rabno inaan wax ka faa'iidne, ka dhalan doona inay faa'iido. Ha ku tashanima adigu faa'iidide, ku tasho ka dhalan doono mustaqbalka soo soco, ku tasho. Waqooyi Bari waxay noqonaysaa dhulka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada dhulka ugu fiican bay insha Allah noqonaysaa. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay markaa reer Waqooyi Bari la hadlayo? Waxaa laynooga baahan yahay tanaasul. Waxaa laynooga baahan yahay waqti dheer baynoo dhiman, waqti yar baynu dowladdan haysanay, inaynu dowladdeenna iyo madaxweyneheenna marna niyadda ka jebin. Dadyo badan oo darafyada ah ayaa waxay isku dayayaan baryahan inay majar habaabiyaan reer Waqooyi Bari, inay madaxweynahooda iyo dhulkooda ay been siyaasadaysan ay ka sheegaan. Dadka waxaa lacag ku bixiya dowladaha garabyada inaga xiga, waxaa kharash ku bixiya dadka garabyada inaga xiga. Waana la soconnaa xaaladdu say ku tahay. Marka reer Waqooyi Bari, saaxiibayaal, mar kasta dowladdiinna iyo madaxweynihiinna ku dadaala lana jira. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo hadda ma jirto. Markay Soomaalinimo ay qabsato, ama Kismaayo ha ku shiro ama Xamar ha ku shiro, dhulkeenna iyo dhaqaalaheenna ayaynu ku hirgeli doonaa insha Allah. Badna waa haysanaa, berina waa haysanaa. Haddii aan su-aasheedii u gudbo, su-aashii gobolka Sanaagaad igu weydiisay, dadyo badan baad aragteen, ciidamo badan baad aragteen oo lagu tababarayo. Waa iska beentii iyo hugugaagii. Odayaal aaminsan baa jira oo dhaqaale ka qaata Puntland, weli dhaqaale ka qaata. Dhalinyaro yaryar baa jirta oo weli dhaqaale ka qaadata. Waxaa lagu tababarayaana maaha reer Maakhir ee waa dadka deegaanka ka yimi reer Puntland oo dhowr ah. Dad baana u sahlaya. Laakiin Waqooyi Bari waa la socotaa, wakhtigeeday siinaysaa, waa sii dhutinaysaa. Laakiin marka dhaqaale la helo, dhaqaale fiicanna la helo, horumarkuna uu gaadho dadka. Annagu ma rabno sida dadka. Dadkaanu leenahay, dhulkaanu leenahay, dowladda iyadaanu leenahay. Dadka waxaanu rabnaa inaanu wax u dhisno, dadka waxaanu rabnaa inaanu wax u qabanno. Laakiin ciidan yar oo afar wiil ah baan kugu qabsanaya mishaarkiisa iyo meel yar baan qabsanaya, xoog ku qabsanaya, dalkan iyo dadkan laguma qabsan karo. Reer Waqooyi Barina waa ognahay, madaxweynahana waa isla ognahay, madaxweyne ku-xigeenkana waa isla ognahay. Inta gobolka lagu Sanaag laga gaadhaya waqti bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, time bay u baahan tahay, dadka in laga dhaadhiciyay u baahan tahay, dadka inta badan in la soo kaxeeyo u baahan tahay, wayna lagu guda jiraa. Marka ayaan la degdegin. Haddii wax qalafsan la arko, wax ka soo horjeeda dowladdeenna la arko, waxa weeyaan waa dowlad soconaysa. Maanta marka meel kasta in lagaa hadalhayo inaad cadow yeelatid, waa dowladdaad samaysatay, waa dhulkaad samaysatay, waa horumarka aad gaadhay, 3 bilood aad ku gaadhay, kana sii badan. Dad badan iyo Soomaali badan baa ka bixi doona, Soomaalinimada kaaga bixi doona insha Allah. Dadkaa Kismaayo ku shiraayana waa dad aan iyagu israbin, waa dad aan iyagu isku mowqif ahayn, waa nin waliba waa danley, iyaga danahooda uun ka fekeraya. Marka aad iyo aad baan ninka mahad celinayaa, waadna mahadsantiin, waan ninka sii tagaya, aad baad mahadsantiin.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mucaaradkii dhammaa ee Soomaaliya iyo labadii maamul goboleed ee Daaroodku lahaa, in ajandaha lagu soo daro Waqooyi Bari lagu bilaabo oo lagu dhammeeyo, maxay macnaheedu ka mid tahay? Bal halkaas, Yaasin, maxay meeshii
Macnaheedu waxay ka mid tahay xoogga siyaasadeed aad ku leedahay dhulkaas imaad Soomaaliya aad ku leedahay. Waxay ka mid tahay imaan maanta Puntland aanay kuu oggolayn horumar inaad gaadhid, ay maanta leedahay waxaan u aaday Hargeysa, waxaan uga qayb galay Hargeysa, waxaan odayaasha Warsangeli gooyaasha cadcad ugu xidhay inaan ku xumeeyo. War macyaal yarar baa talo meesha dhegeysanaya mise dad waaweyn baa meesha jooga? Waxaan ka xumahay nimanka ogaadeyna taariikhda lahaa, nimankii ogaadeyna Kismaayo joogay, nimankii aanu shalay u hiilinaynay, nimankii markay shalay hiil nooga baanaayeen aan u hiilinaynay.
Wixii shacab loo garaacay ma arkaysa, Yaasiino?
Aan u hiilinaynay, maanta inay iyaguna saa sameeyaan waa waxaanu ka xunnahay, waa waxaanu meel ugu haynaa. Wasiiray ku leeyihiin Waqooyi Bari. Mar kastana waa waxaanu aan uga qayb galnaa. Shalay bay ahayd markay Puntland intay xidhxidho Itoobiya u gudbin jirtay. Waxaa u dagaalami jiray oo reer Waqooyi Bari baa u dagaalami jiray, af iyo adin iyo karaankood ugu dagaalami jiray. Markii shalay la gudbin jiray, markii shalay la qaadi jiray, markii shalay ay Soomaaliya oo dhan la dagaalamaysa. Marka maanta inay saa noogu abaalgudaan waa ognahay, waan la soconnaa in shirka na aflagaadooyin Iyo daran siyaasadeed laga leeyahay waanu ognahay. In lagu bilaabay aflagaado dowlad Soomaaliya ka midana aad baan uga xunnahay. Gartaan waxaan u haysanaa reerka meesha degan, reerka mas-uuliyadda qaadaya, waayo iyagu dee ha yimaadeen hanaga caayan Garoowe, laakiin inay maanta naga aflagaadeeyaan dowladdayada iyo shacabkayaga iyo intaasoo qof oo maanta shalay ku geeriyooday imay dowladnimadooda ay halkaa gaadho, maanta imay saas ay maanta lagu Kismaayo lagu aflagaadeeyo, aad baan uga xunnahay. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha talada hayaa ee Kismaayo inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas. Aadna waad mahadsantihi.
Waaya.